102 carruur ah oo ah agoontii ay dhaleen wariyaashii ku geeriyooday gudaha Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey lacaga loogu talagalay inay ku ciidaan si carruurta asaagooda ah ay ugula qayb qaataan farxadda maalmaha ciidda. Carruurta agoonta ee wariyaashii geeriyooday ayaa sanadkii toddobaad la ciidsiinayaa, iyadoo door weyn arrintan uu ka qaatay xafiiska warbaahinta iyo xiriirka bulshada ee madaxweynaha Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo marsiiyey lacagtaani. Min $100 ayaana isla madasha lagula wareejiyey 102da carruurta ah oo ay u guddoomeen qoysaskooda. Agaasimaha TV-ga Universal Cabdulaahi Xirse Kulmiye iyo sidoo kale maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaane Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa madasha ka hadlay.
Ciidsiintii sanadlaha ahayd oo bisha Ramadaan la ciidsii jiray dhallinyaradii ay saaxiibadan ka dhinteen oo aan ehelkii waalidka aan u ahayn, waxay ahaayeen 32 qoys iyo 102 carruur ah. Lacagtaas sanadkii toddobaad ayaan wadnaa oo ay bixinaysaa madaxtooyada, oo uu bixinayaa hadda sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisa agaasinka, agaasimaha iyo ku-xigeenadiisa ay lacagtaas soo bixiyeen, ay ugu talagaleen in lagu ciidsiiyo ilmaha aan waalidka u nahay oo walaalahayna ka baxeen. Waxaan u mahad celinaa awalan Allah subxaana wa tacaala oo na makaniyey sanadkii toddobaad inaan fulinno ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Waxaan mar labaad u mahad celinaa agaasinka ama agaasimaha iyo saaxiibadiisa Cabdisaaq Balaag iyo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Daahir. Aan leeyahay, walaal, waa mahadsantihiin shaqada aad ka soo qabateen oo sanad kasta aa u taagan tihiin ilmaha aan waalidka u nahay ciidsiintooda. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa, hore u dhiiba adaa helaayee, ama iska hay mid kaloo helaaye. Haddaa hore u dhiibato oo wax sadaqaysto, xooggaagaba ha ahaatee, aakhiro wax baa kuu jira. Haddaada wax dhiibanna wax kuu jiraa ma jiraan. Sadaqada waa wax fiican, xooggaaga waa sadaqo, kalaankaaga wanaagsanna waa sadaqo, xoolaha haddaad ku dartana wax fiican waa.
Madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska warbaahinta madaxweynaha ayaa maanta waxay garteen, haddii Alla kuu roon yahay, inay ciidaan agoontii saxaafadda ee aabbayaashood uu ku baxday inta badan gacanta cadowga. Agoon keliya maahane, rajo iyo agoon ayay isugu jireen. Marka 102 carruura ayaa, haddii Alla kuu roon, maanta min $100 la guddoonsiiyey. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan jecel lahaa maalintaas inay la ciidaan, haddii Alla kuu roon yahay, ilmaha kale ee waalidkoodu ay garab taagan yihiin ayaan rajaynaynaa iyagoo faraxsan inay la ciidaan. Ilaahay ha soo koriyo, Ilaahay ha noo barbaariyo, Ilaahay ha noo badbaadiyo. Intii garatay maanta inay ka farxiyaanna waxaan leenahay, halyaygii dadaalee ummaddiisa daryeelee daacad uga adeegaa duca iyo ammaan mudan. Marka xafiiska warbaahinta madaxweynaha oo ay ka socdaan Cabdirasaaq Balaag iyo, haddii Alla ku roon yahay, Xasan Maxamed Daahir, waxaan leenahay dadaalkiina adinkana wayd kaga mahad celihaynaa.
Agaasimaha xafiiska warbaahinta iyo xiriirka bulshada ee madaxtooyada qaranka Cabdisaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa gebagabadii madasha ka hadlay.
Midda koowaad oo inaan Ilaahay subxaanahu qaadir ahaa maaragtay aan kaga mahad celinno inuu noo suurtogeliyey in sanadkii toddobaad maanta ay maaragtay carruurteennii ay ka geeriyoodeen, saaxiibadeennii gabdhaha iyo wiilasha wariyaasha Soomaaliyeed, maaragtay inaan maanta farxadda ciidda aan maaragtay la qaadano. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee suurtogeliyey xilligan adag in maaragtay carruurtaas maaragtay aysan ka harin farxadda ciidda. Isagana waxaan leenahay, madaxweynaha waa mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa haddaan nahay madaxtooyada maaragtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waaxdeeda warfaafinta, madaxda saxaafadda Soomaaliyeed, saaxiibaday garbaha taagan oo magacyadooda isku soo wada duubaayo, oo aan isleeyahay qaabka isugu hayaan maaragtay ama ka warqabka carruurteennii agoonta ahayd iyo saxaafadda maaragtay suxufiyiin fara badan oo waaweyn oo xanuunsan oo maaragtay qaarkood maanta isbitaallo ku jiraan, ka warqabka iska maaragtay si ka bedelan xirfadaha kale in maaragtay ay maaragtay isaga warqabaan oo maaragtay waqti u gelinayaan. Marka waa ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maaragtay Allah ina karaameeyo.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.